Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layliskii ugu horreeyey oo ku saabsan prepositions of place, meelayaasha ama meelayaasha sheega meel, goob yacni, oo saddex bay ahaayeen sidaynu casharka hore kusoo akhrinay: in, on iyo at. Bal saddexdaa aynu practice garayno, aynu ku celcelina, bal hadda aynu wada shaqayno. Answer the questions, ka jawaab su-aalaha, about the pictures, ku saabsan sawiradan. Use, adeegso, in, at or on, saddexdaa preposition adeegso, or kuma jirto, with the words, adoo raacinaya kelmadaha, below the pictures, ka hooseeya sawirada. Markaa this is a bottle, waa quraarad. Markaa we can see, waxaan arkaynaa calaamadda. Marka waxaa la doonayaa inaynu nidhaaho waxa ku taallaa, su-aal baa layna weydiin doonaa. Marka calaamaddu waxay ku taallaa quraaradda dusheeda. Halkan ninkan cududiisa duqsibaa saaran. Marka waxa laynaga rabaa inaynu nidhaaho gacantiisa duqsibaa saaran. Duqsigii mee baa layna odhanayaa. Traffic lightska ayuu gaadhigan taagan yahay. Door, albaabka, yacni waxa ku yaala notice ama ogeysiis. Albaabka waxaa kaloo ku yaala fure oo ku jira. Markaa laba su-aalood ba kale layna weydiin doonaa. Halkan waa wall, waa gidaar. Markaa waxan waa shelf, khaanado. Marka khaanaduhu waxay ku yaalaan gidaarka dushiisa. Kan waxaa la yidhaahaa waa tower caan oo ku yaalla Baris, oo isaguna waxaa laynaga rabaa inaynu nidhaaho marka la yidhaha ku yaalla, inaynu nidhaho Baris ku yaalla. Gate waa albaabka weyn. Gateka markaa nin baa taagan, shimbirna way saaran tahay. Laba su-aalood baa laynaga weydiin doonaa. Beach waa xeebta, ciyaalkuna waxay joogaan xeebta. Aynu ka wada shaqayno. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "Where is the label?" Meeda calaamaddu? Calaamaddu waxay ku taallaa? Calaamaddu waxay ku taallaa on the bottle, quraaradda dusheeda. It is on the bottle, quraaradda dusheeda. Where is the fly? Duqsigii mee? Ninka cududiisu saaran yahay. Marka waxaynu nidhahaa, isku day, cududda arm baynu kusoo sheegnay. Waxaynu odhanaynaa on the man's arm, ama waxaynu odhan karnaa on his arm. Saasaynu odhanaynaa. Where is the car waiting? Gaadhigu xaggee buu ku sugayaa? Wuxuu joogaa traffic lightka. Marka maxaynu dhahaa? Very good. Waxaynu odhanaynaa at the traffic lights. Very good. Where is the notice? Ogeysiisku waxaa ku yaallaa? Waa ka ku yaallaa albaabka dushiisa. Waxaynu odhanaa albaabka dushiisa ku yaalla baa laynaga rabaa, on the door. Excellent. Inaad garataan malaynaya. Where is the key? Furiime ee albaabka ku jira? Waxaynu dhahaa albaabka ku jira, dee waa ku jira albaabka. Waxaynu leenahay in the door. Labada waleeg, on the door, in the door. Where are the shelves? Khaanadu xaggay ku yaallaan? Albaabka ku yaallaan, waxay ku yaallaan, sorry, gidaarka ku yaallaan. Waxaynu nidhahaa on the wall. Excellent. Where is the Eiffel Tower? Xaguu ku yaallaa Eiffel Tower? Waa kaa Baris buu ku yaallaa. Waxaynu nidhahaa markaa magaalo gudaheed. Waxaynu odhanaynaa in Paris. Very good job. Where is the man standing? Xagee buu ninku taagan yahay? Waa ka albaabka taagnaa, gateka. Marka waxaa laynaga rabaa inuu geedku taagan yahay. Waxaanu leenahay at the gate. Where is the bird? Shimbirtu meeday? Waa tan gidaarka, waa ka saaran gateka, albaabkay saaran tahay. Maxaynu dhahaa markaa? On the gate. Excellent. Where are the children playing? Ciyaalku xaggee bay ku ciyaarayaan? Waa kuwan xeebtay joogaan. Maxaynu dhahaa markaa? On the beach.
Very good. Layliskana si wanaagsan uga shaqeysaan maleynayaa. Excellent. Thank you very much. Layliska ku xigaynu ka shaqeynaynaa.